Wararka laga helayo gobolka Gedo ee koonfurta Soomaaliya ayaa sheegaya in maanta qarax culus ciidamada Itoobiya lagula eegtay degmada Baardheere, kaas oo dhaliyay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Qaraxan oo ahaa miino ayaa waxaa loo dhigay kolonyo gaadiid ah oo ay wateen ciidamada Itoobiya xilli ay ku socdaalayeen gudaha degmadaasi, waxaana soo gaaray khasaare xoog leh ciidamadii qaraxaasi lala eegtay. Ilo dadka deegaanka ah ayaa inoo sheegay inay maqleen jugta qaraxa, kadibna ay xigtay rasaas xooggan oo ay rideen ciidamada Itoobiya ee miinada lala beegsaday. Askar ka tirsan ciidamadii Itoobiyaanka ee goobta maraya ayaa dhintay, halka kuwo kalena ay dhaawacmeen, sida ay inoo xaqiijiyeen ilo wareedyo lagu kalsoon yahay. Dhanka kale, kooxda Al-Shabaab ayaa sheegatay mas'uuliyadda weerarkan, waxayna shaacisay in khasaaro xoog leh ay gaarsiisay ciidanka Itoobiya, balse ma sheegin waxa tiro ah oo qaraxaasi ay ku waxyeeleena. Xaaladda ayaa hadda degan, waxaana la soo wariyey in koloyada ciidamada Itoobiyaanka ah ay hore usii wateen socdaalkooda kadib howlgallo kooban oo ay ka sameeyeen goobtaasi. Inta badan dagaalyahanada ururka Al-Shabaab ayaa qaraxyo iyo weeraro dhabagal ah ku qaada ciidamada shisheeye ee ku sugan gudaha Soomaaliya kala tirsan howlgalka ATMIS ee Soomaaliya. Ciidamada Itoobiya ayaa si weyn u isticmaala gobolka Gedo ee koonfurta Soomaaliya, waxaana muddooyinkii dambe jirtay xurguf xooggan oo soo kala dhexgashay dadka deegaanka iyo ciidamada Itoobiyaanka ah ee ku sugan halkaasi, ayadoo maalmo uun kadib la soo wariyey in ciidamadii Itoobiyaanka ahaa halkaasi lagula eegtay qarax khasaare xoog la gaarsiiyey. Howlgalka Itoobiya ee Soomaaliya kamaanu hadlin khasaaraha ka soo gaara weerarkaasi, inkastoo dagaalyahanada Al-Shabaab ay sheegteen mas'uuliyadda weerarkaasi. Ciidamada Itoobiya ee howlgalka u jooga Soomaaliya ayaa 15kii sane ee lasoo dhaafay waxa ay ku sugnaayeen gobollada dalka, gaar ahaan qeybo ka tirsan Jubbaland iyo Koonfur Galbeed. Ha yeeshee, muddooyinkii dambe ayaa waxaa soo baxayay dagaal diblomaasiyadeed oo xooggan oo u dhexeeya dowladaha Soomaaliya iyo Itoobiya, taasi oo ka dhalatay isafgaradkii Somaliland iyo Itoobiya ay ku wada galeen magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya. Ma ahan markii ugu horreysay oo weerar noocan ah lagula eegtay ciidamada Itoobiyaanka degmooyin iyo deegaano ka tirsan gobolka Gedo, waxaana tiro dhowr jeer oo hore khasaare xoog leh uu ka soo gaaray weerar miinooyin ah oo lala eegtay ciidamada Itoobiya ee ka tirsan howlgalka ATMIS ee Soomaaliya.
La taliyaha amniga qaranka waxuu yidhi Etoobiya hal maalin ma sii joogaysa haddii aynan ka noqonin yani MOU-gii sharci darrida ahaa. Okay, wasiirka arrimaha dibadda wuxuu yidhi waxeedu waa ku qabso ku qad. Itoobiyana waa dal cadowa, sida madaxweynuhu caddeeyey, wasaaruhu caddeeyey. Ma ahan hadda yani mandate waa dhammaaday, filimkiisu waa dhammaaday. Yani ma waxa weeyaan shalay oo inay dhacdo ahayd shirkii Ankara wuu dhici waayey shalay. Isla shalay haddana waxay soo direen nin ayaga oo kooxda TPLF ay soo hogaamisay, daktarkii ay soo hogaamisay ay soo dhigeen in manxiis looga dhigo wixii aan ogolaano. Si ay taa u suurtagelisana waxay qabsatay meelayn hore u joogin, waxay ka baxday meelo qaar, waxay samaysay ciidamo ay waxay soo dirtay hub bay soo dirtay, qabiilla ayay hubaysay, Shabaab ayay hubaysay. Ninka kula hadlayo waa nin waxaan xog ogaal u ah, waxaan ahaa diblomaasi hore. Marka ma ahan waxaad sheegaysa, waa in markaad hadlaysa waxaad u hadlaysaa Soomaaliya aad u hadlaysaa, TV Ethiopia uma hadlaysa. Ma aan ku socdaya, shacab baan la hadlayna. Marka suxuf waxa weeyaan Lafta Gareen waqtigiisu wuu dhammaaday. Waxay ahayd doorashada inuu qabto. Waxaan u sameynayaan saaxiibkay waa nin muwaadina, wuxuu u sameynayo qabiilka u kicinayo waxa weeyaan keliya in meesha ay ka baxdo in doorasho la qabto oo la yidhaahdo waxaa lagu qabanayaa Baydha baa lagu qabanayaa. Siyaasiyiinta qaar looma ogolo. Markay halkaa timaado dowladda federaalka waxaa mandate ka mid ah in siyaasiga tartamaya oo muwaadinka qofka Soomaaliyeed xaq wuxuu u leeyahay in la doorto ama uu wax doorto in la suurtageliya. Tan la isku hayana waa taas keliya. Doorashadan hadda waxay ku wada dhacaysaa caasimadday ka dhacaysaa. Tan ha noqoto bahalkii oo la doonayo in la qabto Bu'aale, si deg deg lagu qabto oo Bu'aale lagu qabto, tan Baraawe lagu qabto, doorashadana laga dhigo doorasho qof iyo cod. Horta xaggaasaa loo socdaa. Waxay shalay ahaa doorasho yacni dadban iyo caas lagu qabanaya filinkeedu way dhamaatay. Marka arrintu scenario waa scenario noocaas, narrative cusub marka oo ah maxaa keenay dowladda Soomaaliya iyo kuwa waa hal dowlo weeyaan, laba dowlo ma nihin. Taas waxaa loo yaqaanaa balkanism. Balkanism waxa weeyaan dowlado isbarbar socda, dagaalamaya, la isku qaybinaya. Adduunkana kama jirto. Adduunka Maraykanka kama dhacdo maamul goboleed intuu xanaaqo Ruush la istaagayo, kama dhacdo adduunka. Qofku markuu saas noqdana waa khaa'il wadan. Waxay tahay inaad ogaatiin ood hoos u dhacatiin dadka yidhi Etoobiya ayaa amniga inaga sugaysa, muxuu ka qabaa go'aanka laga qaadanaya, maxay tahay? Waxbaa hoos yaalla oo la ogeen. Soomaaliyana maanta sidii hore ma aha.
Waa tahay, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, xiisadda hadda dhalatay ee ah in la xanibo saraakiishii iyo madaxdii maamulka Koonfur Galbeed, Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ma is leeyahay wixii uu soo qaaday waa lagu qanci waayey?
Ra-iisul wasaaruhu waa nin nabadeed, waa nin aada loo jecel yahay. Mowqifkiisii Falastiin waad ogeed, yani xagga markii arrimaha dibadda la gaaro, markii arrimaha gudaha la gaarana waa shakhsi aada musaalim u ah. Wuxuuna rabay in arrintaa la xaliyo, hoos loo dhigo. Wixii laga wada hadlayn waxay ahayd caalamku wuxuu naga sugayaa doorasho in la qabto, doorashadii ha la qabto. Wax weeyaan yani waxa yani community, okay, international community ayaa waxay naga sugaysa doorashadii hala qabto. Maamulada extensionka madaxweynaha sameeyey waxay ahayd khalad dhacay, dib looma dhigi karee, nasiibkaa tijaabi, doorashada hala qabto. Qof kastoo imaanayana waa in loo ogolaadaa, waa inaysan ciidamada dowladdu waa inay ilaaliyaan oo laga qaada kuwa airportka. Waxa laisku hayo maahan waxaanaad ka hadlaysa maahan. Airportka meesha markii lasoo dego waxa baarayo ciidamada Ethiopia, waa in ciidamada Soomaaliya ay la wareegaan. Yani waxa socota hadda in inta meeloo laga soo bixiyey waad ogtahay, ATMIS laga soo bixiyey, waxa socda habkii ayaa marka wuu diiday, wuu yeelay ma dhahayo. Qof kastaba wuxuu isticmaalayaa pressure siduu ku joogi lahaa. Lafta Gareen maaha nin shisheeye, waa nin Soomaaliya, waa nin dalkan usoo dekanoobay, waa nin yani muwaadina, waa nin la dagaalamay Shabaab. Laakiin waxa laga hadlaya wax weeyaan oorkacsigan yar sax ma yahay? Dowladda federaalku xaq ma u leedahay inay meesha doonto ay amni ka dhigto, ciidan ka dhigto, ciidan geyso? Okay, in ATMIS midda kale aan kuu sheego, ciidamada soo galay ma ahan ciidamadii mandate-ka oo Ethiopia ma ahan. Markaas annaga u yeeranay, waa sax. Soomaaliya ayaa waxay ku tiri waxaan u ciidamada jaarka naga caawiyaan. Hadda mawduuc waa la bedelay. Wadamada oo kay frontline-ka dhammaantood waxa weeyaan lama oga inay kusii jirayaan. Ethiopia hadda waxaa la hubaa inaysan ku jiri doonin kuwa soo socda. Keliya hal waxay uga mid noqon doontaa wax kastoo dhaca. Anaa kuu sheegayo, hadday ka tanaasusho yani arrimahan, yani in badda Soomaaliya lagu qabto, hadday ka tanaasusho doorasho way dhacaysaa. Intaa ka horna waxay xoqonaysaa qof kasta oo jaanis u tahay inuu meesha sii joogo ayay xoqonaysaa. Taasna dee wixii laga sameynaya hadda kuma sheegi karo, laakiin waa la wada ogyahay Soomaaliya in laga qaado cunaqabateyntii, inay leedahay dalal ay saaxiibo yihiin cadow u ahaan. Yani waxbaa they are cooking something.
Madaxweyne Lafta Gareen tallaabooyinkan uu qaadayo ma ku guuleysan doonaa?
May, kuma guuleysanayo.
Musababayba?
Waxa sababaya waxa weeyaan wixii shalay hadduu hogaamiye kaxeed shalay lagu orkacsan jiray, maanta laguma orkacsan karo. Haddii laga yeelo maanta waxay noqonaysaa inay Galmudugna ka dhacdo, Hirshabeellena ka dhacdo, Banaadirna ay ka dhacdo, ay yidhahdaan annaguna aan qabsanaynaa. Marka waxa khalad ahaa shalay in loogu daro. Mar haddii la ogaaday yani Soomaaliya la isku wado, Soomaaliya oo heshiisa, arrimo badan baa la xeerinayay. Marka wixii shalay lasoo galay maanta ma sii socon karo. Waxa socon kara keliya wax waa inay doorasho dhacdo. Waxa socon kara keliya wax waa inay doorashado ninka siyaasiga Digil iyo Mirifle oo isaga la tartamay waa inay markuu imaanaya dhiig buu ku imaaday ninkan. Wax la ogyahay weyn. Anu dowladda markaan ka mid ahaa dad 11 qof baa lagu dilay, xildhibaan baa lagu dilay. Markaas wuxuu ku imaaday kaare Ethiopian, shacabku xoog maysanen markaas yani Robow oo meesha musharaxoo la wada doonaya ayaa lasoo xidhay, xoog buu usoo xidhay, xabsigaa la geeyey. Waa tii markuu madaxweynuhu imaaday markaas sharci darraa lagu siiyey. Markaas anu waxaan wasaaradda arrimaha dibadda ka mid ah, basbaar diblomaasi baan siinay, adduunku wada safrayay, wax laga dhigin argagixisaa. Markaas political issue ahayd. Filimkaas wuu soo dhammaaday. Wixii shalay khaldameyna waxaa la doonaya in la saxo. Ciidamada Soomaaliyana meel walba waa la geenayaa. Hadda haddii Xudur la geeyo maalmahan soo socda waxbaa dhacaya. Haddii Xudur la geeyo, bal Ethiopia ha tiraahdo ciidamada Soomaaliya ma aha, ma imaan karaan, ma dhihi karaan. Ha ciidamada waa hal wax buu ku saxsan yahay in haddii ciidamada Ethiopia la yidhahdo ha baxaan, ay Shabaab qabsadaan, taasi wax suurtagala maaha. Waa in ciidan loo diyaariya, ciidan oo la wareega, ciidan Koonfur Galbeed baaba ka badan, ciidan kale lagu xoojinaya, markaasaa la qabsanaya. Wixii u dhexeeya dowladda madaxweyne Lafta Gareen oo iyo madaxweynihiisa Xasan Sheekh, arrimaha hoos baa loo xalinaya. Mana u malaynaya khilaaf inuu jiro. Khilaafkan waxa weye waxaa laga dan leeyahay arrimo la doonaya lagu xoqanaya. Madaxweyne markuu imaaday waxaa loo malaynaya inuu ka aarsanayo Lafta Gareen iyo ii sheeg ninkii kale oo Galmudug.
Qorqoor.
Qoorqoor. Safarkiisii horreeyay xaguu ku tegey? Wuxuu ku tegey Koonfur Galbeed. Wax cuqdadu ma dhexeynin, siyaasad ahayd. Lafta Gareenna hadda Ethiopia ma watee, wuxuu ku oorkacsanayaa jaaniskan jira, wax doorasho u eg qabso oo saa ku joog. Hadday taasi dhacdana wuxuu kusii darsan karaa mid hore ku darsan doonaa. Sheekadu saas kusoo noqon, Soomaaliyana waa u dhammaanaysaa. Waxaa Soomaaliya midnimadeeda iyo qarannimadeeda dib loogu sixi karaa, lagu soo celin karaa, yacni Axmed Madoobe iyo Lafta Gareen oo ugu daran hadda labada nin oo yacni shisheeye kaashada ah, in doorasho laga rido by any price.
Magaalada Baraawe maxaa ka socdana?
Baraha waa meel ay yani haddadan sida hay'adda duulista ay soo qortay ma jirto xanibaad la xanibay. Waa waxay scenario ayagu abuurayaan weyaan. Haddii technical problem uu diyaarad ku dhaco ama cillad ay jirto oo wax marka hay'adda duulista oo ka madax bannaan wax walba hadday arrin tiraahdo Diyaaraddan yani waxaas waa inay saxdaa ama shuruuc la isku haya. Haddii la saxo, ma ahan in laga dhigo oorkacsi. Waxa ay doonayaan janis walba. Hadda maalin baa waxaa dhacday laba neef oo qalan baa meel lagu arkay, wuu baktiyey. Waxaa lasoo dhigay, waxaa la yidhi dowladdu waxay sixraysaa, yani musharaxiintu way sixraysaa. Yani dadku waxay doonayaan inay abuuraan scenario uu ku joogo. Marka waxaan shacabka loo sheegaya, shacabku way ogyihiin, dadka intay leerka way ogyihiin inay yani ciidamada ayaa la geeyey si amniga loo sugo. Xagga Shabaab ayaa soo kaashanaya oo Jubbada Dhexe ka soo baxaya si ay meeshan phase two oo hoda la doonayay ka hor yimaadaan. Ciidamada taasaa loo geeyey. Dowladduna ciidamada meel ay geenaysa cid shaqo kule maaha, dowladda ayaa shaqo ku leh meesha ay geenayso. Laakiin khaladka uu sameeyey madaxweynaha oo inuu saxa la rabo wax.
Xildhibaanad Sareedo diyaaradda lagama celinin, ayadaa hurdo la tagtay.
Waa tahay. Xildhibaanadu waa qof waayeela, muddo dheerna mas-uul soo ahayd. Dabcan hadalkaas sida u muuqda waxaad leedahay beenay sheegaysa ee lama celin.
Diyaaradda ka tagtay, lama celinin.
So haddii dukumenti laga reebto diyaaraddu way ka tegay dabcan, soo maahan?
Maya, way hurudda xildhibaanada.
Maxaa ula jeedaa?
Elboorka aaditaanka waktiga diyaaradda ay waktiga ay bixaysay ay ka soo dahday, hurdaa la tagtay. Dadka reer Koonfur Galbeed oo aniga aan ka mid ahay, waxaan halkan ka caddaynaa takoor iyo cunsuriyad heesta oo gaar ah ma jiro. Yaan la abuurin wax aan jirin.
Waxaa sheegtay in ay shacabkii Xudur ku banaan Waa tahay.
Wixii ciyaalka lagu seexinayo camal waaye.
Shacabkii Xudur ku banaa waxaa sheegtay in la qasbay oo maamulka ay qasbeen. Xildhibaanadii Muqdisho ka hadla ma la qasbay ayaga?
Waa lasoo abaabulay shacab.
Xildhibaanadana?
Xildhibaan hadlay aan madaxweynaha Koonfur Galbeed soo wicin male.
Ma la hadlay ayagana?
Official message aan kuu sheegaa, war rasmi ah, war siyaasadaysan oo xogaan kuu sheegaa. Inta xildhibaanoo baarlamaanka hortiis ka hadashay mid mid ayaa madaxweynaha Koonfur Galbeed usoo wacay.
Muxuu sheegay marka?
Inay shacabkooda u hadlaan.
Dee shacabkooda inay u hadlaan soo kuma qasbanin marka horeba, ilaa shacabkii matalayeen.
Fiiri, shacab lasoo qasbay oo haddana dadkii u hadlaaya ayagana lasoo qasbay.
Laakiin qofka shacabka ah ee
Fiiri, ani markaan kula hadlayo madaxweynaha Koonfur Galbeed saaxiibkay wa bahashaan meelaysan ka soo noqon karin yaa la gaarsiin. Haddii meelaysan ka soo noqon karin la gaarsiiyo, way halaabeen. Marka waxaa waaye
Xildhibaanada shacabka waxaa sheegtay in la qasbay. Xildhibaanada ilaan maamulka lafta kuma hoos jiraane, ayagana ma waxaad leedahay qoryaa madaxa looga hayay markay hadlaayeen?
Baarlamaankan sidii loo soo hulay waa ujeednaa, siday ku imaadeen waa ujeednaa, meelay ka kala tirsan yihiin waa arkaynaa, saaxiibadoodii waa arkaynaa. Hadda nin xog la-aan hayso stuudiya kulama fadhiyo, taas xisaabta ku darso. Baarlamaankan qof kasto deegaan doorashadiisii iyo qofku ku xiran yahay iyo meeshuu ka imaaday kulli waa lala socdaa. Bahashaan meel aan laga soo celi karin, aniga hadda wax cad kama dhahayo maanta, laakiin meel aan laga soo celi karin yaa la gaarsiinin.
Xildhibaan markay hadleen kadib, madax ka tirsan dowladda Soomaaliya oo agaasimayaal iyo ay ka mid yihiin odayaal iyo ay ka mid yihiin ayaa ka daba hadlay. Hadaladii la sheegay dadkiisii kala fogeeyeen. Reer Koonfur Galbeed ilaa hadda waxay tabanayaan in la cunsuriyey oo la faquuqay xildhibaana maantadan lagu celiyey garoonka. Hadaladii kasoo yeeray agaasimayaasha oo ay ka mid ahaayeen in dadkii banaanbaxaba aysan Soomaali ahayn, sidee kula muuqdan adiga?
Horta hadalka hadduu bato waxyaabo fog fog waa ku dhex qarsami karaan. Qof agaasimo ah oo dowladdiis ka tirsan oo dhul Soomaaliyeedoo la qaadanayo difaacaya oo ra'yigiisa dhiibtay hadlay, maanta in laga daba cararo ani ma qabo. Waxaa ku soo haray cunsurinimada. Magaalada Muqdisho dadka jooga haddii la tariyo, Digil iyo Mirifle nambarka labaad haddaysan ka ahayn nambarka saddexaad ay ka yihiin. Haddii cunsuri lagugu ahaan lahaa, isla noolaashaha dadka saan hadda tahay may ahaan lahayd? Maya. Horta magaalada Muqdisho cunsurinimo wax la dhaho, walaaltinimaa ka jirto, cunsurinimo kama jirto.
Adigu waxaad Waxaa raacsan tahay agaasimaha hadalkiisa iyo odayaasha dhaqanka.
Waxaa kuu soo haray. Waxaa kuu soo haray dadka dowladda ka tirsan oo dowladdoodii aragtidoodii u hadlay, waa laga falceliyey, waa arkay. Hadda wax oo gaar ah oo meel ku qarsoon ma jiro. Agaasimiyaasha hadlay waxay taageereen madax bannaanida Soomaaliya. Adiga maanta wariyaa tahay, Cabdixafiidaa lagu yidhaahdaa, Soomaali Cable ka shaqaysaa. Haddii lagu yidhaahdo Soomaaliya dhibaato loo geysanaya, ha loo geysta maa dhehe? Kaalin waxay kaa saaran tahay dhibaatada Soomaaliya loo geysanaya dhulka Soomaaliyeed inaad difaacdid. Agaasimaha sidaada camal waa. Marka dadka reer Koonfur Galbeed oo aniga aan ka mid ahay, waxaan halkan ka caddaynaa takoor iyo cunsuriyad heesta oo gaar ah ma jiro. Yaan la abuurin wax aan jirin.
Tallaabada xildhibaanada looga celiyay Baydhabo ma kula saxnaad adiga?
Xildhibaan lama celin, way huruda xildhibaanada.
Maxaa ula jeedaa?
Elboorka aaditaanka waktiga diyaaradda iyo waktiga ay bixaysay ay ka soo dahday, hurdaa la tagtay.
Waxay sheegtay xildhibaan Sareedo in nin ay sheegtay inuu NISA ka tirsan yahay uu ka qaatay body baska iyo dukumentiyada ay ku bixi lahayd.
Eelboorka marka gashid, tikitkaagaa la fiirinaa, diyaaraddaada waqtigeeda la fiirinaa. Ama xildhibaan ahaw ama shacab ahaw ama wariye ahaw ama askar ahaw, mar kasto diyaaradda aa raacaysa magaceeda la fiirinaa. Marka ayadoo qof boliisa la taagaya oo warqadda diyaaraddeeda ka fiirinayso, haddii qof ayada ilaalo u ah sawir ku xaday oo sawirkii sidii ku faafay, xildhibaanad Sareedo diyaaradda lagama celinin, ayadaa hurdo la tagtay.
Waa tahay. Xildhibaanadu waa qof waayeela, muddo dheerna mas-uul soo ahayd. Dabcan hadalkaas sida u muuqda waxaad leedahay beenay sheegaysa ee lama celin.
Diyaaraddaa ka tagtay, lama celinin.
So haddii dukumenti laga reebto diyaaraddu way ka tegay dabcan, soo maahan?
Maya, de fiiri, wixii yaa la fiirinayay, diyaaradii yaa baxday, farsamo ma jirto. Adiga aan kula hadlaayo dhowr maraa diyaaradda iga tagtay.
Waa tahay. Keligii maan, dhowr xildhibaan laga reebay
Ma laga reebin, ma laga reebin.
Waa tahay.
Ha.
Haddii ay wax
Tan maalin hore oo hawada ayaa laga celiyey laba diyaaradooda u socota magaalada Baydhabo, taasna beenay ahayd. Waxaa jirtaan kuu sheegaa, inta badan mas-uuliyiintu markay safraayaan askaraa la socoto. Hubka eelboorka Muqdisho ka dhoofayo fasax aa loo baahan yahay oo nabad sugid ah, meeshii loo wado iyo qofku wato. Qofka eelboorka jooga oo nabad sugid Soomaaliya ka tirsan, haddii taliskiisa uusan la xiriirin, keligiis ma fasixi karo, waa inuu wargeliyaa. Marka boorso bustoolad ah, hub ah iyo boorso dhara isla qaadaa, isla markiina diyaaradda galaa, eelboorka Muqdisho kama jirto intaan ogahay oo aan xogta ku hayo. Taasna alaab markaas diyaaradda raacaysay fiirfiirinteedii unbaa 40 daqiiqo qaadatay. Laakiin hal mara waxaa la yidhi meed la saari lahaa ayaa la celiyey, laba diyaaradood la celiyey. Ani madaxweynaha Koonfur Galbeed waa la hadlay, waxaa ku dhahay diyaarad la celiyey miyaa jirto? Mayo igu yidhi. War madaxdii waxay qabto iyo shacabkii waxay qabaan iyo wax media ku jira isma laha.
Maxaa xildhibaanada ay xildhibaan Sareedo ka mid tahay ku kalifay inay si hadda adag hadalka u dhigayso inay been sheegaan iyadoon safar laga celin?
Xildhibaan Sareedo waxay ka tirsan tahay tiimka madaxweynaha Koonfur Galbeed taageersan. Xaalad inay jirto ayaa loo sheegay xildhibaanada, xaaladda lama fahansiinin. Marka xaaladdii ay dhexgaleen, ayagaa dhexgala xaaladdii.
Haddiiba madaxweynihii ay taageersanaan uu leeyahay waxba lama celin.
Marka madaxdii yaa waxaa la rabaa dadka ayaga la shaqeeya u dhow dhow inay fahansiiyaan, waryaada saasaa jirta, saasaa jirta, saasaa jirta inay dhahaan. Marka ayadoo oo guri dab ka kacay oo aad caadi u malayso, albaabka iska furto, soo xirato, iska dhex gasho, gurigaas dabaaba ka socdee inaa aragtaa lagaa rabaayo. Marka xildhibaanada update lama siinin.
Waa soo gabagabaynaynaa. Ugu dambeyntii, maxay ku dambeyn doontaa xaaladda hadda Koonfur Galbeed iyo Soomaaliya ka dhex taagan, dowladda Soomaaliya?
Doorasho waxba hawa wareegi. Xaaladda Koonfur Galbeed doorasho ku dambeynay.
Khilaafkan dowladda federaalka iyo koonfurka u dhexeeya
Ma buurna khilaafka. Khilaaf waa jiraa, laakiin ma badna.
Maadaama sharci Laftagareen, sidee doorasho looga qaban karaa deegaanka?
Doorasho waa laga qaban karaa, taas mushkilad weyn ma aha. Doorasho qof way dhece. Lafta Galeen wuxuu kusoo baxay doorasho ninkii kursi ku fadhiya ka tagay. Shariif Xasan waa iscasilay, musharaxnimadana waa ka tanaasulay. Lafta Galeen doorasho ninkii madaxweyne ka ahaa ka tagay kusoo baxay. Meeshan Soomaaliya la yidhaahdaa, siyaasadeeda ma dhib badno, farsamooyinkeeda culus.